Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips oo aad kala socotaan teknolojiyada kala duwan. Maanta waxaa inoo saaran miiska laba telefon oo dabcan aan dhihi karo xaqiiqatan teleefanada ugu qiimaha fiican ee markaa xagga dhaqaalaha markay noqoto iyo xagga qualitygaba. Sidaa darteeda labadan telefon, mid kanna waa Samsung Galaxy S20, kanna waa S20 Plus. Labadooda muddaa laga jooga hadda oo 2 sana iska dhe taqriiban iyo bar haddaynan ahayn. Xagga quality waxay la sameyn yihiin teleefanada kale oo aad channelka ka aragteen, sida S22 Ultra ama S20 ama Ultraga iyo wixii lamidka dhammaantooda, ama iPhonada xataa way la sameyn yihiin taqriiban quality ahaan marka la fiiriyo. Dabcan teleefanada in yar ayaa lagu soo daraa sanad walba, laakiin qiimo ahaan qofkii doonaya maanta teleefon fiican oo flagship ah inuu gato, iibsado, lacag badan oo 1000 ama 800 iyo wixii lamid ah ama 900 iyo 700 iyo aanan rabin inuu bixiyo, labadan telefon ha moogaan. Midkan dabcan wuu yar yahay, midkana xoogaa yar ayuu weyn yahay. Dabcan in yar kadib ayaan faahfaahintooda ka hadli doonaa. Sidaa darteeda waxaan u hordhacayaa laba telefon aada u qiimo badan xagga quality-ga iyo lacag ahaan, qiimo ahaanba jeebkaada. Ha moogaan labadan telefon. Okay, ugu horreyn labada telefon marka aan fiirino waxay isku mid ka yihiin kaamirooyinka. Dabcan way kala weyn yihiin ama way kala quality fiican yihiin xogaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa inay yihiin IP68, xagga markaasi biyaha inaynan gelaynin, dustiga ama busta oo kale inaynan gelaynin, tusaale ahaan ay xiran yihiin. Marka certificate waxay haystaan labadoodaba IP68, labada sidaasay haystaan. Xagga bateriga markaan u imaano, kan oo ah S20 Plus wuxuu leeyahay 4500 weeyaan baterigiisa milliamp hour, kanna waa 4000 oo milliamp hour. Marka bateriga 500 ayay dabcan kan uu dheer yahay, maadaama kan plus uu yahay, waa S20 Plus, kanna waa S20. Marka xagga bateriga farqigaas yar ayaa u dhexeeya. Markaad u imaato weyni ahaan marka la fiiriyo, kan waa 6.7 inch, kanna waa 6.2 inch. Haddaan labadaba shidan sidan weeyaan. Xagga RAM-ka markaan u imaano, 100% labada waa isku mid, wax farqi uma dhexeeyo. Waa 8 GB RAM ahaan iyo 8 GB RAM ahaan, labadooda RAM-ka waa isku mid. Kaamirooyinka haddaan u imaano, kan dhinacan aan marsano hal mar, kaamirada gadaalna dabcan aan ku bilowno. Kan wuxuu leeyahay 12 megapixel iyo 64 megapixel iyo maxaan ku dhahay 12 megapixel kale. Marka saddexdaa kaamiro waa sidaa, 12, 64, 12 MB. Hal nal ayuu leeyahay. Ama kan taqriiban waa sidaas oo kale. Marka xagga kaamirooyinka wax weyn saa farqi uma dhexeeyo oo waa isku mid, keliya in yaroo details ayaa kan uu ziyaado ku yahay. Ama kuwa hore markaan u imaano, cafwan, haddana aan shido. Okay, xagga kaamirada hore marka kan waa 10 megapixel uu leeyahay, kan waa 10 megapixel, oo marka megapixelka labadoodaba waa isku mid ka yihiin dhinaca hore ee kaamirooyinka. Xagga culeys ahaan marka la fiiriyo, waad garan kartaa maadaama kan uu weyn yahay, waxa weeyaan 186 gram weeyaan kan, kanna waa 163 gram, gram ahaan marka la fiiriyo. Memorygooda labadaba waxay leeyihiin expandable memory oo memory ziyaadaad ku dari kartaa, laakiin 128 ayay labadoodaba dabcan leeyihiin memory ahaan. Marka xagga memoryga ogow, waxba habeerata isma dhaamaan, maxaa yeelay SD card aad gashan kartaa oo memory card ah. Marka taa waa okay. Xagga smoothnesska labadaba waa isku mid 100%, wax ay isdhaamaan haba yaraatee ma lahan. Labadooda sidoo kale waxay leeyihiin fingerprint scan ah. Marka fingerprintka hadda kuwaan ay la mid yihiin, hadda tusaale ahaan kaas oo kale taqriiban Note ka weeyaan oo 20 Ultra weeyaan Note-kooda. Dabcan stereo speaker ayay dabcan leeyihiin, oo dhinacanna labadaba way ka siman yihiin stereo speakeradooda. Inta waa jaajaradooda iyo dabcan mayga oo markaa codkaada uu ka baxaayo ama uu galayo. Dhinacan waxba haba yaraatee labadooda kama lahan. Marka aan u imaano dhinacan kale, waxaad arkaysaa ay ka siman yihiin ama ay leeyihiin, si fiican u qabsado, cafwan. Halkan waxay ka leeyihiin power buttonkii ama kii lagu daminaya laguna shidaayay. Sidaas oo kale waxaa xiga labadoodaba inta volume rockerka oo ah codka kii lagu dheerayna laguna gaabinayay, iyo dhinacaasoo labada sim card laga geliyo, iyo dhinacan oo haba yaraatee waxba aan lahayn. Gadaal marka aad fiirisana sidan ay u yaalaan labadoodaba. Waxay sidoo kale marka ka siman yihiin labadaba ay leeyihiin wireless charging, oo ah in wireless ahaan aad ku charge garaysan karto, weliba si degdeg ah ayay ku charge garaynayaan labadoodaba. Sidaas oo kale kaamirooyinkoodan dambe waxay ka leeyihiin oo labadaba ay wataan image stabilization, oo ah xagga gariirka iyo marka aad wax duubayso oo aad sidaa wax u duubayso inaynan lahayn haba yaraatee gariir iyo wixii lamidka ah. Labadaba way ku imaanayan, way leeyihiin. Marka labadan telefon dabcan waxaan uga hadlayaa taleefanada kale ee iPhonada hadda ugu dambeeyay oo kale. Walaalo badana waxay leeyihiin, maadaama aan Soomaaliya joogno ama Africa joogno, taleefanada fiican ee quality ahaan fiican, qiimahooda kharashkoodana uu yar yahay maadaama meelaha aan joogno, dabcan nala wadaag. Marka labadan telefon sidaasaan ku doortay. Insha Allahu tacaala mar dhowna Note-kan oo Note 9-ka ah asana insha Allahu tacala waan kasoo hadli doonaa, maxaa yeelay Note 9-kan waxaan ku dhihi karaa taleefanada ugu fiican, ugu cajiibkasan.
Ayuu ka mid yahay. Hadda cover uu ku jiraa dabcan. Notekan waa 20-ga, kanna waa 9-ka. Farqiga u dhexeeya kolley kan dabcan waan kasoo hadlaan umalaynaya, ha horaan aga soo hadlay kan insha Allahu tacaala. Dabcan kan waa qaali, ama kan wuxuu la mid yahay maanta kuwan ayuu la mid yahay. Wuxuuna ku leeyahay, ogow, qalin ziyaado ah oo aad ku qorayso marka haddaad dabcan u baahato qoraal ahaan oo aad kaga maarmayso buugaagta iyo warqadaha iyo qalimaanta iyo wixii la midka ah. Waxaan ku qoraynaa Dulmidiid Clips. Inaad subscribe saarto haddaadan horay subscribe u ahayn, baaraka Allahu fiikum. Haddaadan channelka hore aga mid ahayn, kusoo biir, baaraka Allahu fiikum. Video inaad like saarta ilaawin. Dabcan channelkan waxaan naga hadalnaa teknolojiyada kala duwan, walaalaha Soomaaliyeed aan u fududaynaa dhinac walba ee markaasi aan isleenahay manfacad ay uleeyihiin, waxyaalaha kale dabcan aan isticmaalnay ee howl maalmeedkeena noo fududaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta miiska inoo saaran Samsung Galaxy Note 9 oo kan ah iyo Samsung Galaxy S20 Plus oo kan ah. Halkan waxay ka leeyihiin power buttonkii ama kii laga daminaya lagana shidayay. Ama kan wuxuu ziyaado leeyahay S Penkan oo hadhowdii insha Allahu tacala kolley aan ka hadli doono biidn Illahi tacaala. Weynida markaad u imaato, aan hal markan shido, halkaasaad ku dhufanaysaa. Kanna gacantan ayuu fingerprint ahaan kaga jiraa, aan isagana shido. Okay, ogow kanaa weyn iyo kan marka la fiiriyo, waxaad dabcan kan arkaysaa waa 6.7 inch. 6.7 inch waa S20 Pluska, kanna waa 6.4. Marka sabab ay ku noqotay kanaa u eg inuu weyn yahay, ogow kan ma lahan geesaha, u fiirso geesahan uu leeyahay, kanna ma lahan. Oo halkan wuxuu leeyahay infinity O ayuu halkan ka leeyahay dhinaca kamerada, beenama kaa qaybtaasi uu camera ka leeyahay. Xagga qiimaha marka la dhaho, cajiib weeyaan labadan. Maanta qofkii haysta telefonada flagshipka maanta qof haysta uu la mid yahay. Waxaan u imaanaynaa raamamka. Marka aan fiirino xagga raamka, raamka waxa weeyaan imise application ayaa halkii mar isticmaali kartaa ama aad furi kartaa iyo wixii lamidka ah. Dhaqsida telefonka iyo inta uu qaadayo iyo inta shay hal mar isticmaali karto weeyaan. Sidoo kale kan buu leeyahay, laakiin 128 128 labadaba. Laakiin waxay cajiib ku yihiin, ku fiican yihiin, waxay leeyihiin external storage oo ah in dhinaca siimka aad la gelin karto ama aad dabcan samaysan karto storage kaloo ziyaada ah, oo kana sidaas oo kale, kana sidaas oo kale, yacni memory card ama SD card ayaad gashan kartaa marka sidaa loo fiiriyo oo storage ahaan la fiiriyo. Fingerprint horaan naga soo hadalnay, labadooda waa isku mid dabcan, laakiin kanaa fiican fingerprint ahaan 100% isuma dhawa, isku mid yaanan dhihin. Marka fingerprint ahaan kaa ayaa fiican. Stereo speakerska horaan naga soo hadalnay, dabcan waa isku mid. In yar in yar waxaad isleedahay kan pluska ama S20 Pluska ayaa xoogaa fiican ayaad islehaysaa. Waxay labadaba leeyihiin, nacam, arrintan ayadana waa cajiib oo xagga waxay ku fiican tahay fast marka ay noqoto xagga bobsiiska. Wireless charging ayuu leeyahay, kana wireless charging ayuu leeyahay.